Waxaa markii labaad fashil ku imaanaya muddo bil gudaheeda qabashada kulan looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya si xal rasmi ah looga gaaro, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa labada marba iclaamiyey madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku yimid dib u dhac, taasoo markii labaad wakhtigii loo qorsheeyey shirkaasi uu ka ekaa maalintii shalay ahayd. 15-kii bishaan madaxweyne Farmaajo ayaa iclaamiyey in kulan ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe, loogana wada hadlayo qodobada culus ee arrimaha doorashada Soomaaliya ay wax yaran yihiin. Kulankaas oo baaqday durbadiiba waxaa muran ka keenay Puntland oo sheegtay inaan lagala talagelin, uuna ku habboon yahay kulankaasi inuu ka dhaco Muqdisho, beesha caalamka iyo musharaxiintana ay goobjoog ka ahaadaan. Inta badan hadalkaas waxaa Puntland ku raacay maamulka Jubbaland oo aad saaxiibo ugu yihiin siyaasadda Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Dowladda oo mar kale arrintani ka hadashay ayaa ku adkeysatay inuu Garowe ka dhacayo kulankaas, balse waxaa soo kordhay in guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ay ku kulmaan magaalada Baydhabo, kulankaas oo ay gadaal ka riixaysa beesha caalamka. Kulankan oo qaatay muddo 2 maalin ah ayaa guddigu waxay sheegeen inay xal kaga gaareen saddexda qodob ee ugu cuslaa muranka hareeya doorashada Soomaaliya, kuwaas oo kale ah arrinta Gedo, guddiyada doorashada gobolada waqooyi, midka dowladda federaalka. Waxaana guddigaasi ay soo saareen in 18-kii bishaanaan soo dhaafnay kulan ay yeeshaan madaxda dowladdii kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo ka duulaya arrintani ayaa sheegay in Muqdisho uu ka dhacayo kuna looga hadlaya arrimaha doorashada oo guddiyada farsamada ay sheegeen inay xaliyeen, kaasoo socon doona muddo 2 maalin ah oo kale ahaa 18-ka ilaa 19-ka oo shalay ku ekayd, balse mar kale ayuu dibudhac ku yimid. Muqdisho waxaa Khamiistii iyo shalay oo Jimcaha ay soo kala gaareen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halka weli aysan Muqdisho imaanin madaxda Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen kadib rabshadihii Muqdisho ka dhacay in kulanka uu ku dhawaaqay ama iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Muqdisho ka dhacaya uu ka dhaco meel aan Villa Soomaaliya ahayn, iyagoo dalbaday in shirkaasi uu ka dhaco xarunta Xalane oo fadhi u ah beesha caalamka. Go'aankaas ayaa la sheegay in si gaara uga yimid dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, in damaanad qaad saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu daro wakiilada beesha caalamka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay in Jubbaland ay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dabcan cilladaha iyo caqabadaha ku yimid waxay ahayd banaanbaxyadii iyo rabshadaha ka dhashay oo runtii annaga aan u arkaynay dadka intay muujiyaan dareenkooda inay madaxda qarankana la hadasho, tiraahdo: "Waa dhegeysanay dareenkiina, wax walbana waa wanaagsan yihiin, doorashadina waa la qabanayaa si nabadgelyo ah ayayna dalka kaga dhacaysaa doorashadii iyo qoriisu dhiibkii intii loogu bedeli lahaa in maaragtay xabad loogu jawaabo." Marka caqabadaas waa timid, ilaa maantana way jirtay. Marka beritaan go'aan ka gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida xaaladda noqonaysa. Waxaana qiimeynaynaa situationka magaalada ama xaaladda magaalada ka jirta. Geel dida dhexdeena ma lagama qabto. Marka haddii jawi lagu wada hadli karo uu yimaado waa tegaynaa, hadduusan jirinna haddii taladaan ka dhiiban karno baan ka dhiibanaynaa, saan haddaba ugu talinayna in la dejiyo xaaladda. Waxaan meesha ku jirin baa la soo geliyey oo dowladda soo gelisay dhexe iyo hoggaanka, maxaa yeelay waad ogtihiin caqabadihii jiray, ama guddiyo ha noqoto ama arrinta gobolka Gedo ha noqoto ama ha noqoto Somaliland iyo sida loo qabana doorashadeeda. Marka waxaan hadda meesha ku jirin haddii lasoo maaragtay dowladdii ku adkaysatay 5 bilood, 4 bilood waqti ku lumisay, haddaba weli waxaan aaminsannahay wixii maaragtay in la xalliyo kadibna hore loo socdo. Annaga marka taa weeye mowqifka iyaga.
Danjire Caalin oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda ah ayaa sheegay in shirkan uu dhici karo iyadoo dowladda Soomaaliya raaligelin ka bixiso dhacdooyinkii shalay Muqdisho ka dhacay.
Shirkan wuxuu ma dhacayo, waxa laga filmaayo shirkan waxaan u dhacayn wixii shalay ka dhacay Xamar. Dadka waxay ku noqdeen wax leh trauma, waxay ku noqdeen shock in mataqaanaa dad laba madaxweyne oo meel degay oo staff wata oo mataqaanaa staffkooda staff yaro kooban yahay oo aan guri weyn jibin karin, wax weyn aan samayn karin, magaalo qabsan karin, wax iska la og yahay oo ay awoodo dowladdu inay dusha ka ilaaliso oo hadday mataqaanaa mas'uuli jirto checkpointida leedahay. Arrintaas waxay keenaysaa in aan dowladda uu waqtigu dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, inaan la isku aamini karinba oo ay iyagu waxay iyagu soo abaabuleen. Marka waa in la helaa madal ka madax bannaan oo amni ah. Dadku waxay ka baqayaanba in lasoo weeraraba oo arrintu gacan ka hadal noqoto. Marka kalsoonidii ee Dhuusamareeb lagu tegi jiray iyo isdhexgalka waa la kala shay. Hadda waa la kala shay. Haddii madaxweynuhu hadlo oo shacabka u baaqo wixii dhacay, uu ka cuurdaarto wixii lagu soo madaxweynesha, uu mataqaana eedda uu qaato, marka waddanka wax fiican baa laga fili karaa.
Muddada xilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8-dii Februari ee bishan. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dowladdu waxay sheegtay in madaxweynaha xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo ay doorashada dhici doonto. Tallaabadan ay qaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay noqonaysaa caqabad cusub oo soo wajahday doorashada Soomaaliya, islamarkaana keeni karta in wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, xilli Muqdisho ay shalay ka dhaceen rabshadaha arrimaha doorashada salka ku haya, madaxweyne Farmaajona looga soo horjeedo.